Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Turkiga iyo Eritreya ka raadinaysa ciidan bedela howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Xiisadda u dhexeysa xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland oo cirka isku sii shareertay, senatar ka hadlay arrintan. Abiy Axmed oo ku baxay daminta xiisad ka dhex aloosan madaxda ugu sareeya urur goboleedka IGAD. Xukuumadda oo joojisay dacwad uu ka gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo hub geysay deegaano ka tirsan Galmudug. Qodobadaasi qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan haddii Alla idmo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno, dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waddo qorshe ay ku raadinayso ciidan beddel u noqonaya kuwa Midowda Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM, kuwaas oo Soomaaliya ku sugan tan iyo sanadkii 2007-dii oo ay gudaha Soomaaliya soo galeen. Qorshaha ciidanka AMISOM waxa uu ku egyahay sanadka 2021-ka, waxaana dowladda Federaalk Soomaaliya ay waddaa qorsho ay kaga baaraandegayso in ciidanka AMISOM ay beddel kale u hesho. Wargeeska The East African ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo kula dagaalamayso Al-Shabaab ay ka raadinayso dalalka Turkiga iyo Eritreya si ay beddel ugu noqdaan ciidanka Afrikaanka ah ee dhowr iyo tobanka sano ku sugan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wargeeska waxa uu shaaciyey in haatan dowladda Soomaaliya ay wadahadallo kula jirto madaxda dowladaha Turkiga iyo Eritreya si ay ugu dhaadhiciso qorshaha taageerada ciidamada dalalkaasi ay ku raadinayso. Lama oga sida uu u dhaqangeli doono qorshahan, maadaama dalka Turkiga iyo sidoo kale Eritreya oo Afrika ah ay xiriir dhow la leeyihiin dowladda Federaalk Soomaaliya. Turkiga tan iyo 2011-kii waxaa wanaagsanaa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, waana fursadda ugu ballaaran oo ay dowladda Federaalk Soomaaliya u ciirsanayso dhanka Turkiga, halka Eritreya isbahaysi ay ku midaysan yihiin Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya uu dhisan yahay, taasina ay noqon karto fursad kale oo ay dowladda Federaalk Soomaaliya ugu faa'iidaysanayso. Horey waxaa u socday qorshe ciidanka AMISOM loo bedelayo, waxaana marar badan la soo jeediyey in ciidankan laba qeybood midkood la qaato. Qorshaha koowaad ayaa ah in ciidan ka socda Qaramada Midoobay la keeno gudaha Soomaaliya si ay beddel ugu noqdaan ciidanka Midowga Afrika, ama in ciidan ka socda waddamada Jaamacadda Carabta la keeno gudaha Soomaaliya, maadaama lasoo gebagabeynayo howlgalka AMISOM ee gudaha Soomaaliya ka socdo. Turkiga waxa uu ka mid yahay dalal si xooggan u taageera dowladda Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe uu qayb ka qaadanayay dhismaha ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya. Wixii warar ka soo kordha haddii aan liidmo waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay hub iyo saanad militari ay ka dejisay magaalada dekedda leh ee Hobyo ee dhacda gobolka Mudug. Wararka waxa ay sheegayaan in hubkan loogu talagalay ciidamo la geeyey deegaanada Galmudug si ay u adeegsadaan. Sidoo kale wararka la helayo waxay tilmaamayaan in hubkaasi iyo saanada militari loo geeyey ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Lama oga sababta ay dowladda Federaalk Soomaaliya ay hubkan halkaasi u geysay, balse warar soo baxaya waxay sheegayaan in muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen deegaano dhaca gobolka Mudug. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay horey isugu dhaftay ciidankii dowladda ee ku sugnaa deegaanada Galmudug iyo kuwii Ahlusunna Waljamaaca, waxaana dhowaan ciidan laga qaaday qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo la sheegay in loogu talagalay in ay ka qayb noqdaan duulaanka lagu qaadayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug. Waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhexeysa dowladda dhexe ee Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Maxamuud Axmed Mashruuc oo ka mid ah senatarada Puntland ku matala aqalka sare waxa uu ka hor yimid go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi oo ay ku mamnuucday xafiisyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ka furteen deegaanada Puntland. Senatar Mashruuc waxa uu sheegay in go'aankaasi uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, islamarkaana aan la hor istaagi karin xubnaha Puntland ugu jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in madaxda sare ee maamulka Puntland inay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara qarannimada Soomaaliya. Senatar Mashruuc waxa uu dhanka kale sheegay in dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay soo dhoweynayaan in wadahadal lagu xaliyo waxyaabaha ay tabanayaan dhanka Puntland, sida uu hadalka u dhigay.
Qorshahan ayaa daba socda sida qaarkood dadka siyaasadda falanqeeyaba ay ku doodayaan, kadib markii wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ka hor ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay kala hadleen, balse markii dambe uu ku gacan seeray. Waxay la hadleen warbaahinta, waxa ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni ay soo qanciyeen islamarkaana ay la hadleen. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana ku jira xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyaha u yahay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya ee lagu soo dhisay Jabuuti, Shariif Sheekh Axmed, waxay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay dacwaddii ka dhanka ahayd oo uu gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Xubnahan waxay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay in maxkamadda sare ee dalka ay gudagasho waajibaadka ka saaran dacwadda ay soo gudbiyeen xubnaha xisbiga Himilo Qaran, kadib markii laga hor istaagay safar magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose xarunta u ah, dhanka kalena caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Shariif Sheekh Axmed uu ku aadi lahaa, inkastoo markii dambe safarkaasi uu aaday. Maxkamadda ugu badnaan 48 saacadood ayay ahayd inay ku gudagasho kiiska, sababtoo ah waa ka duwan yahay dacwadaha kale, balse ilaa hadda ma furin, waxaana joojiyey xukuumadda, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo warbaahinta qaarkood la hadlay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay siyaasiyiinta Soomaalidu qaataan tallaabo ah in sharciga lagu kala baxo, balse waxay u muuqataa in albaabka cusub ee la furay isla markiiba la xidhay. In doodaha siyaasiyiinta lagu xaliyo sharciga iyo garsoorka dalka waxay ahayd rajo la sugayay muddo fog, balse waxaa muuqataa in weli la hortaagan yahay lagana gudbin caqabadaha hortaagan in lagu kala baxo dacwooyinka maxkamadaha xaqa u leh. Wixii ka dambeeyey markii dacwadda laga gudbiyey xukuumadda Soomaaliya maxkamadda sare dalka, waxaa laga sugayay inay go'aan soo saarto, inkastoo ilaa iyo iminka aanu jirin war dhankeeda ka soo baxay oo ay ku beeninayso ama ku rumaynayso hadalkan ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee dacwada gudbiyey. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxay warar soo baxayay sheegayaan in dalka Jabuuti u tegay xalka gaarista khilaaf soo kala dhex galay madaxda ugu sarreeya dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Khilaafkan ayaa ka dhashay kulan dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Kulankaas ayaa waxaa lagu go'aamiyey sida loo kala qaybsanayo xilalka guddoomiyaha iyo xogayaha joogtada ee urur goboleedka IGAD oo wakhtigoodu dhammaaday. Intii uu kulanka socday, inta badan dalalka ku jira IGAD ayaa isku raacay in labada dal, Kenya iyo Itoobiya, oo kala hayay guddoonka iyo xogayaha ay isweydaarsadaan. Abiy ayaa hadda guddoomiye u ah urur goboleedka IGAD, waxaana lagu wadaa in xilkan uu ku wareejiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Kenya waxayna dhankeeda wareejin doontaa xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, ninka lagu magacaabo Maxbuub Macalin, oo xilkan haya heestana dhalashada dalka Kenya ayaa wareejin doona si Itoobiya iyana dhankeeda xogayuhu ay u qaadato. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa qayb ka ahayn ka soo horjeesashada arrintan, waxaana siiba dowladda Jabuuti ku doodaysaa in guddoonka iyo xogayahaba ay noqdaan wareegto marba dal uu qabanayo, islamarkaana aan lagu ekeyn doonin Kenya iyo Itoobiya. Kala duwanaanshiyaha ayaa sababay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu tago dalka Jabuuti si uu kulan gaara ula qaato madaxweyne Geele, islamarkaana ugu qanciyo xilka la wareejinayo oo ay dowladda Jabuuti doonayso in xilka uu noqdo mid meerta ah ama wareegata ah. Urur goboleedka IGAD waxaa ku midoobay dalalka dhaca Bariga Afrika, waxaana xubno ka ah Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Koonfurta Suudaan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nageynta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii Alla idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.